Maalintii labaad ayaa dibadbax rabshado wata waxa uu ka socdaa magaaladan Boorama ee caasimada gobolka Awdal, waxayna dibadbaxyaasha ka cabanayaan saamiga ay ka heleen dowladda cusub ee madaxweyne Siilaanyo dhowaan magacaabay. Mudaharaadkii maanta ka dhacay magaaladan Boorama ee xarunta gobolkan Awdal ayaa ka yaraa kii shalay dhacay oo rasaas la maqlayay, walow maanta aysan jirin wax rasaas ah oo dhacday, waxayna mudaaharaadyaasha socdeen wadooyinka waaweyn ee magaaladan Boorama. Salaadiinta beelaha dega goboladan Awdal iyo Salal ayaa saaka ku qabta shir jaraa'id hoteelka Rays ee magaaladan Boorama, waxayna ugu hadleen dibadbaxyada rabshadaha wata ee Boorama ka dhacay. Salaadiinta waxay sheegeen inay jiraan rag si hoose u hageeya dibadbaxyadan rabshadaha wata, kuwaasoo adeegsanaya carruur iyo haween sida ay hadalka u dhigeen, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan halkan maanta isku nimidnay inaan ka hadalno ama baaq aan u jeedinno ummadaha mas-uulka aanu ka nahay. Baaq aan u jeedinayna waxa weeye, shalay iyo maanta waxa socda guluf, ma garanaysaa, mudaharaad oo meel laga hagayo aanu garan weyne, oo dumar iyo carruura suuqa marayaan. Waxaan leenahay aan ugu baaqaynaa dhammaan cidda mudaharaadaysa, ama dumar ha ahaato, ama carruur ha ahaato, ama dhalinyaro ha ahaato, ama cid kastoo ka dambaysa ahaatee, waxaan leenahay saacaddaa imika laga bilaaba hala joojaan leh.
Tabasho ahee la sheegayo hadday jirto tabasho, dadkaasaa u qaybsan kana hadlaya. Ha la daayo rabashka, ha la daayo rabashka. Ciddii waddaa haddayso, cidda dumarka iyo carruurtaa ka dambaysana waan heli doonaa, gacan biraanan ku qaban doonaa haddii Alla idhaa.
Maaha wax laga tashaday oo laysla ogyahayna maaha. Ciddii waxaa ka dambaysaa sida salaadiinta igu horraysay baa tidhi, waxaan leenahay ha soo baxdo oo meesha odayaasha iyo arrimuhu jiraan ha timaado, carruurta ay dabada ka riixayaan ha ka daayaan. Talada dad baa loo egmaday, caaqiliin baa jirta, salaadiin baa jirta, masheekh baa jirta, indheergalad baa jira. Waxaan leenahay dadkii talada lahaa ciddii wax tabaysaayey iyadaa u dooniye, carruurtiiyo dumarka dabada laga riixaye laleeyahay waxaanan jirin doondoona. Waar shalayba haddana rasaas iyo qori laga soo daalaya, maanta uma baanina, nabad baan u baahannahay.
Salaadiinta oo wehelinayaan taliyaasha ciidamada Somaliland ee gobolkan Awdal ayaa soo gaaray meelaha ay dibadbaxyada ka dhacayeen ee bartamaha magaaladan Boorama, iyagoo la hadlay dhalinyarada, kadibna ugu baaqay inay yimaadaan fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama si ay u wada hadlaan. Dibadbaxyaasha ayaa waxaa la hadlay salaadiinta, waxayna codsadeen inay ka warsugaan cabashadoodana kala hadli doonaan madaxweynaha xilligan ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxayna codsadeen dibadbaxyaasha inuu la hadlo jananka ciidamada galbeedka Somaliland Maxamed Xuruum, wuxuuna Maxamed Xuruum ugu baaqay inay nabadda dhowraan dibadbaxyaasha. Taliya Xuruum wuxuu sheegay inuu cabashadooda kala hadli doono madaxda sare ee Somaliland kana warsugaan in muddo ah. Si kastaba arrintu ha ahaatee, dibadbaxyadan oo khasaare xoogan aan geysan ayaa ilaa iyo xilligan waxaa laga dareemayaa saameyntooda guud ahaan magaaladan Boorama, iyadoo magaaladana ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo isugu jira boolis iyo militari oo ammaanka sugaya. Waana dibadbaxii ugu horeeya oo noociisa oo kale ah oo ka dhaca Somaliland tan iyo markii uu madaxweynaha xilligan ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uu magacaabay golihiisa cusub ee wasiirada. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, Boorama.